Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo maanta si rasmiya ula wareegay xilkaasi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu tafaasiil ka bixiyey hadal maalmihii lasoo dhaafay si weyn loogu falaqaynayey balaha bulshadu ay ku xidhiidho, kaas oo uu ka jeediyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Wasiir Kayd ayaa waxa uu sheegay in hadalkaasi uu jeediyey muddo haatan laga joogo 6 bilood. Waxaanu sheegay in uu luqadda Faransiiska kula hadlayey deeqbixiyayaal Faransiisa oo uu sheegay in wakhtigaasi ay qalab caafimaad ku wareejinayeen deegaanka Balligubadle.
Doonaa had iyo jeer sidii aynu dib ugu soo noqon lahayn amba aynu ugu jiri lahayn. As a matter of fact, intii dowladdan ay jirtay, horumarkii aynu samaynay inaynu sii wadno oo dalalka jaarka, dalalka dibadda, dalalka aanay weli gaadhin xidhiidhadeenu, French speaking countrieska. Waxaan ka qoslayaa tooshka siyaasadda. It was funny in khudbadaas ay soo geliyeen meesha waxay ahayd midaan qabtay 6 bilood ka hor. Markaa team French, team Faransiiso non governmental organization ayaa siiyey qalab caafimaad Balligubadle. Marka waxay ahayd inaan Faransiis ugu jawaabaan, ugu mahadnaqo, laakiin waxaan idinka idinku ballan qaadaya inaan Faransiis kula hadli doonin. Waxaan se hore ugu marin doonaa danta dalka iyo political dibadda ee dalka, oo ay markaad Africa eegto, French speaking countries aad bay fara badan yihiin. Markaad eegto North America, Canada waa dee dal bilingual ah, France baa jirta. Meelo stepyo aan hore loo dhigmaan filayaa inaanu aynu gaadhno. Waxaa lagu gaadhaa waxaasoo dhan waxa weeyaan in la helo efficient teamwork iyo missionada dadkaa jooga contact joogta ah oo la yeeshaan iyo update ay la yeeshaan wasaaradda arrimaha dibadda.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.